Baraha bulshada waxaa lagu qorayey ilaa iyo maanta in la soo daynayo qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd magaalada Hargeysa. Warkaa maxaa ka runa?
Waa run, waxaa la soo daynayaa 11 maxbuus halgamayaal oo ka mid ahaa dadkii dalkan iyo dadkan u dagaalamay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo mujaahidiina, uu ka mid yahay Mujaahid Cabdilmudalib, geesigii Heel Harti magacaa ku caanbaxay, sidoo kale Jenaraal Aarsade. Rag noocaasa 11 ah ayaa soo daynayaa insha Allah. Berito inay kasoo degayaan bayna u badan tahay. Galabtana si official loo baahin doono soo dayntooda, iyagoo odayaashii beesha Absame lagu wareejinayo.
Xaggee marka laga soo dejinaya?
Khaliifow, maxaabiistaas Garoowe ama Laascaanood labada midab bay kasoo degi doonaan. Weli lama cadda intay kasoo degayaan, laakiin xasaasiyad kama qabin hadday Garoowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid.
Halkaa igu qabo Fiimo Quujo sidaasi ee afkeeda ay ka caddaynayso maxaabiistaasi already waa la sii daayey. Waxaa haddaba isweydiin mudan, waa maxay sababta ay Fiimo Quuje ay uga gaabsatay inay ka jawaabto su-aasha ma Laascaanood ayaa la keenayaa mise Garoowe, ee ay isku dhexqariskaasi ugu jawaabtay ahee haddii Garoowe la geeyo, haddii Laascaanood la geeyo waa isku mid? Halkani maxaa ku qarsoon? Soo maxaabiistani maanta la sii daayey ma Soomaaliya ayaa maanta inala dagaalamaysay iyo shalayba oo aynu usii dayno aynu wax ku kala weydaarsanaynaa, mise Khaatuma ayaynu ogolaanay oo maamul deris agteena ah ayaynu ogolaanay in xuduudeeni Somaliland iyada uu ka dhex furmo maamul goboleed kale, oo halkaasi saasay Somaliland ugu aqoonsatay inuu maamul goboleed uu dhexdeeda ay ka jiro? Maxaabiistaasi Puntland iyo waxa uu isweydaarsaday Somaliland badaanba bulshadu Somaliland rabaa inaan maanta aan idinku baraarujiyo. Waxaa fadlan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sina share garayso, ood meel walba aad iga gaadhsiiso. Waxaana kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad muuqaalkan min bilow ilaa min dhammaad aad dhamaysto, si aad wax kasta aada u fahanto iyo waxa halkani ku qarsoon iyo waxani maanta isku dhex mulaaqan ee bulshadu badankeedu ay ku wareertay. Aan ku bilaabe maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intuusan jeedinin hadalkani ah sidan.
Qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland, waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada.
Hadalkaasi intuusan maanta sheegin hadal baa ka horreeyay uu Siciidanay hore uu sheegay, uu ahaa in uu isagu ogol yahay Somaliland inay aayaheeda iyo danaheeda ay ka tashato, sidoo kalena isku socodka iyo ganacsiga la furo oo laba wadan oo ay kala yihiin Somaliland iyo Puntland laba maamul oo jaar ah, ma ahan laba wadan, sida uu Siciidanay hadalka udhigay, siduu aaminsan yahay, sida madaxdii isaga ka horreysay maamul goboleedkaasi u aaminsantay, sidoo kalena Soomaaliya aaminsantay ayaa ah inay Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Taa bedelkeedana maanta iyo shalayba Somaliland iyaduna waxay aaminsan tahay inay Laascaanood ay ka mid tahay isla Somaliland, deegaanada Somaliland ka mid ah ee Sool Barina ay Laascaanood ay tahay Sool Bari, sida uu afkiisa uu ka sheegay isla Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, uu yidhi inaanu nabadaasi aanu maxaabiis weydaarsano oo jidadkana laysku furo. Haddaba waxaa su-aal mudan ah in la isweydiiyo, yaa loo sii daayay maxaabiistani? Ma Laascaanood oo Somaliland ka mid ah oo odayaal dhaqameed ayaa arrinkani iyagu ku jiray, oo arrin odayaal Somaliland ah oo Harti ah iyo Isaaq ah baa arrinkaasi dhameeyey? Ma waxaa maanta haddaba maxaabiistaasi gacanta loo geliyey isla odayaashii? Waa maya. Taasi 100% waynu ka dhegsannahay oo maxaabiistii waa la siyaasaday, oo 25-kii maxaabuus halkaa laga sii daayey iyagu siday hore u sheegeen oo Firdhiya sheegay, bilaa shuruud ayaanu ku sii daynay ayaabuu yidhi, ee muusan odhan waxaanu ku bedelanaynaa maxaabiis. Haddaba maxaabiistani maanta 11-ka ah maxaabiista lagu bedelanayaa ma kuwii hore ee 25-kaabaa lagu bedeshay, mise waa kuwahee soo socda oo saraakiil iyo jenaraalo leh, sidaa maantaba ay kuwan lasii daayay saraakiil iyo jenaraalo ay u leeyihiin? 100% xogogaal waxaan u ahay oo aan igu maqaal ah in saraakiil iyadana Somaliland loo soo daynayo maanta marka la sii daayo 11-ka dhowrka sarkaal ay ku jiraan ee jenaraalada ah ee dagaaladaasi kasoo qayb qaatay ee maanta welibana Puntland loo sii daayay.
Kuwaasina lagu bedelanayo isla saraakiil kale oo iyaguna ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, sababtoo ah 25-kii hore la sii daayey maysan ahayn kuwa iyagu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waxay ahaayeen dad reer baadiyaha oo meelahaasi laga soo qabsaday oo si bilaa shuruudna welibana si afkooda ay hore uga caddeeyeen, uu Firdhiya welibana sheegay in ay bilaa shuruud ay kusii daayeen, aysan waxba ku bedelanayn, oo ay ku sheegeen inay gogol xaadh ay u tahay nabadda in halkaasi ay maaragtay ka furmato. Waayahay, haddaba 100% maanta xukuumadda talada dalka haysa saraakiishaasi iyaga ciidanka qaranka ka midka ahaa ee la rabo in saraakiishani lagu bedelo ma u fulin doontaa isla Puntland ambabase isla maanta kuwa gacantooda ay ku jirto? Sababtaa Puntland gacantooda kuma jirtee, Dhulbaanta oo aaminsan inuu isagu maamul goboleed yahay Khaatumo la yidhaahdo ayaa gacantiisa ay kula jirtaa. Marka 100% waxaan odhan karaa aniga midani waa siyaasad guuldarre kasoo gaadhay xukuumadda Somaliland oo iyadu garan weyday inay maxaabiisteedii ay ku bedelanaysay isla kuwii la midka ahaa ee la teetalka ahaa inay gacanta u geliso isla maamul goboleed aan isagu awooddaasi maanta Laascaanood ku dhex lahayn, amba aan awoodin inuu saraakiil uu u soo daayo isla Somaliland oo saraakiishaasi ay ku bedeshaan isla maanta iyaga loo sii daayay, oo waddadii saxda ahayd ee loo mari lahaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday yihiin saraakiil iyo ciidan askar oo ka mid ahba, waddo kastoo loo mari lahaa waxa ay ka khaldantay isla maanta dalka xukuumadda talada dalka haysa ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaanka u yahay, oo waa kuwaasi Puntland iyagu u raadsanayay sidii ay Puntland maanta innaga maxaabiistaasi inoo soo dayn karto, ambabase ay gacanta ay nagaga hayso, amba Soomaaliya ay gacanta ay nagaga hayso. Maanta waxaa gacanta maxaabiista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hayaa yaan waxba laga meeraysan, waa la yaqaanaa, waa reer kugula dagaalamayay reernimo, waa reer u dagaalamayay inuu maamul goboleed yeesho, waa reer maantana u taagan in ay maamul goboleednimo ahaan, Khaatumo ahaan iyo Somaliland ahaan laysku weydaarsado maxaabiistaasi aynu kala haysano. Marka hadday ka tanaasulayaan midaasi oo ay aqbaleen inay ka mid noqdaan Puntland, maadaama madaxweyne Daney uu isagu maalinta dhowdu hadlaayay uu sheegay hal eray oo ahaa: "Waar waxaadna tidhaahdaan waanu tashanay, isku tashta, amba wixii ahaa waynu wada tashan doonaa oo ayaynu isku nimaadno oo aynu wada tashanno." Haddaba ma tii bay qaateen oo waxa ay ka tanaasuleen waxay lahaayeen maamul goboleed baan noqonanaa oo Khaatumo ayaanu nahay, oo waxay noqdeen kuwo iyagu maanta Laascaanood ka tirsan Puntland, maadaama dastuurka Puntland uu ku qoran yahay inay Laascaanood ay ka mid tahay isla Puntland. Sidaas lamidana welibana ay xildhibaano dhowr iyo toban ahi ay uga soo baxaan beesha Dhulbaante isla Puntland oo deegaan ahaannimahee u qaata ka tirsan inay Puntland ay yihiin oo Puntlandernimo isku aqoonsanaya inay maamul goboleedkaasi ay ka mid yihiin. Haddaba taasi bulshada ha u caddaysa maanta xukuumadda dalka taladiisa haysa oo hoggaanka u yahay Cabdiraxmaan Ciro, amaba se inay Khaatumo ay ka tanaasushay isla waxay ahayd Khaatumo oo maanta ciidamadaasi saraakiisha ee lasii daynayo oo Puntland loo gelinayo gacanta inay isla Puntland ay dhexdhexaadinayso, maadaamay isla ilmo harti yihiin oo ay isku harti yihiin, sidaasi laajigeedna ay iisoo marinayaan Dhulbahante, isla iyaguna waxay keenayaan saraakiila ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa oo ay Puntland iyaguna ay gacanta u gelinayaan, sidaasina ay Puntland iyo ay isku weydaarsanayaan Somaliland, oo halkaasi ay noqonayso waxay Puntland iyo ay maxaabiis isweydaarsadeen Somaliland. Mise waxaad u kala caddaysaan bulshada in waxani maanta socdaa aad kusii dayseen maxaabiistani ay yihiin kuwa iyaga aan waxba lagu bedelan, bilaa shuruud ah, sida isla iyagu ay sameeyeen oo ay maxaabiist 25-ka ee reebaadiyaha ay soo qabsadeen ee bilaa shuruudda ay kusoo daayeen. Mise Somaliland ayaa iyadu ka tanaasushay inay waddan tahay oo ka mid noqotay oo qaadatay qaacidadii ahayd waxaanu sugaynaa, sida uu ra-iisul wasaare Xamse uu hore uga dhex sheegay Xamar, niman aanu ku kalsoonnahay marka ay xukunka qabsadaan in ay wax badan ay nagala shaqayn doonaan, oo shaqadii taasi ahayd ayaad haysaan inaad Somaliland aad ka dhigtaan isla maamul goboleed si toos ah u hoos taga Soomaaliya. Saddexdaa mid unbay noqone, miday tahay oo bulshada u caddeeya ayaan leeyahay maanta.
Xukuumaddaasi hoggaanka dalka taladiisa haysa. Hadday u caddayn waayaan, afkooda ka caddayn waayaanna, isla way soo bixi doontaa, wax walbaabaana dhayda ayay ka caddaan doontaa maalmaha dhow ay nagu soo aadan, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Assalaamu calaykum.